Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahaday u sugnaatay, Allahaasoo na waafajiyey inaan wax badan isku sheegno oo axkaamta sharciga ah ka mid ah. Kelmadeennan ama muxaadaradeenna waxaan uga hadlaynaa waxaa loo yaqaano ikhtilaadka haweenka iyo ragga ajaanibta kale ah ee isla fadhiista makhaayadaha iyo meelaha kale ay dadku iskugu imaadaan, kuwaasoo isku dhex jira oo isdhex fadhiya oo midba midka kale dugsanayo. Taasaan waxaan ka tilmaamaynaa walaalayaal sharciga waxa uu ka qabo iyo xukumka sharciga, annagoo cuskanayna aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii saxaabada iyo culummadii ka dambaysaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxa uu rabo ayuu xaaraam yeelaa, waxa uu doonayo ee xikmaddiisu keensatayna wuu xalaal yeelaa. Annagu markaa addoommaan nahay, wuxuu Ilaahay naga reebay oo rasuulkiisa naga reebay calayhi salaatu wasalaam waa inaan ka harnaa, waxayna amreenna waa inaan la imaannaa hadba inta tabarteennaa iyo awooddeenna ay la eg tahay. Marka hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan mucaaradno oo ka hor imaanno yaana isku dayin. Inaan addoommo Ilaahay u nahay tabaaraka wa tacaala aan qirno, taasna aan ku soconno, aan ka soo baxno. Ilaahay abuuristuu ku abuuray rag iyo dumar waxaa weeye in midba midka kale uu iisho oo u leexdo. Idan haddii meelihii laiskugu imaanayey oo ay masaajidu ka mid ahay layskugu imaado, way isku iilanayaan rag iyo dumar, le'anna ragna haween laga kari mayo, haweenna rag laga kari mayo. Ilaahay baaba isku abuurayba. Laga yaaba markaas in meelahaasi munkaraad ay yimaadaan, wax sharcigu iyo caqligu u diiday, gaar ahaan markii la cibaadaysanayo masaajidda oo dadku ay soo bataan. Munkaraadkaas wax ka mid a ayaan soo qaadanaynaa oo ah rag iyo dumar inay isdhex galaan meel lagu cibaadaysanaya meel kaleba, rag iyo dumar inay isdhex fadhiistaan ayaan wax yar ka ishaaranaya Ilahay idinkiis tabaaraka wa tacaala. Marka al ikhtilaad bayna alrijaali waannisaa, isdhexgalka ay isdhex gelayaan oo ay isdhex fadhiisanayaan rag iyo haween, walaalayaal, waxay ka mid yihiin ama arrinta ay ka mid tahay munkaraadka iyo waxa sharciga iyo caqligu u diiday. Waa idinka arkay xafladaha, ama nin ha lagu taageero ama xisbi ha lagu taageero ama wax kale ha lagu samaynayee, waad aragteen xafladaha dhaca adduunkii o dhan ba xaflad buu noqdee, sida rag iyo dumar ay isku dhex fadhiyaan, qof dareen gaara ka lehna ma jiro. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa meeshuu ku nool yahayba iyo dadku la nool yahayba waa inuu ilaalsadaa dadnimadiisa iyo diintiisa, inuu dad iska gada ma ahan. Musiibada jirta dadkeenna waxaa ka mid a meeshay joogaanba kuwa la mid a dadkaas ay u tagaan ayuu hadba la mid noqonaya. Jirjiroor bahalkii loo odhan jiroo kale waay, waxaasna ma fiicna. Xafladaha la qabanayo, waxbarasho iyo waxay doonaanba ha ahaadeene, ragga iyo dumarka isdhex fadhiisanaya waa wax xaaraama oo mamnuuca. Ikhtilaadku walaalayaal waa isdhexgalka, shayga shayga kale in la dhex geliyo ama isku dhex yaacaan oo isku dummaan, iyo mudaakhalada isdhexgalka iyo wadaagga. Laakiin sharciga waxaa loo jeedaa istilaaxa rag iyo dumar oo isdhex gala oo isdhex fadhiista meel wax lagu baranaya ama meel shaqo ama meel shir ama meel siminaaro ama meel ay iskugu yimaadaan dadka guud ahaan ama dad khaas ay iskugu yimaadaan, noocay doonaan ha noqdeen, meelahaasoo kale ragga iyo dumar inay isdhex fadhiistaan waa mamnuuc. Caqliga iyo sharcigu waa diideen. Dhibaatada uu leeyahay iyo noocyada u qaybsamo iyo adiladooda waynu arki doonnaa. Hadda ka hadli mayno rag iyo haweenoo laba dhinac kala fadhiya, xafladda iyo meeshay doonto ma noqoto, laakiin kuwa isdhex fadhiya ee isdhex galay ee gabadhii iyo wiilkii ama islaantii iyo ninkii ay isgarab fadhiyaan, kuwii kale isgarab fadhiyaan, sidaas loo taxan yahay oo isdhexgalkaas oo ninkan gabadhaan carafsanayo. Marka waa khiyaano la khiyaamayo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa khiyaamo la khiyaamaya gabadha miskiintaa ee haweenaydaas la khiyaamayo. Noocyada isdhexgalka ragga iyo haweenka ay isdhex galaan ee xaaraamta ah waxaa ka mid a walaalayaal carruurta la isla seexiyo. Xataa carruurta hadday waalid wada dhalay oo isku hooyo isku aabba yihiin, ma ahan inay hal guri wada seexdaan. Sunnadaas iyo dariiqadaasi dad badanoo annaga naga mida way ka maqan tahay ee carruur dhalay ee Ilaahay carruur siiyey wiilal iyo gabdho.
Hal qol buu wada seexinayaa. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam waa reebay, haddaad rumaysan tahay Nebi Maxamed, oo wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: jiifka ku kala geeya, gabar iyo wiil inay wada seexdaan ma ahan, walow walaalaba ha ahaadeene. Haddii wiilkii iyo gabadhii ama wiilashii iyo gabdhihii walaalaba ha ahaadeena hal qol la wada seexiyo oo hal meel ay wada seexdaan, qaar baaba laga yaabaaba hal joodare inay wada seexiyaan. Arrintaasi waa ikhtilaad, waana mid muxaram ah oo xaaraam ah. Qofka sidaa sameeyey ama waalidka sidaa sameeyena xaaraan buu ku dhacay. Waxaa ka mid ah ikhtilaadka ama rag iyo haween isdhexgalka isdhexgelayan oo xaaraamta ah shaqaalaha oo kale, oo raggii haween baa u shaqaynaya ama haweenkii rag baa u shaqaynaya, markaasay isdhex boodayaan, isku dhex jiraan ayagoon waxba isku ahayn oo shaqada unba isu keentay, iyaduna waa xaaraam. Weliba adeeggaasoo keenaya in khalwa ay dhacdaba oo haweenkii lala gaar noqdo. Waxaa ka mid ah arrintaasi haweenaydu inay qaabisho ninkeeda qaraabadiisa ajaanibta ka ayada iyo saaxiibbadiis, inay qaabisho guriga ku qaabisho ninkeedii oo maqanoo safar ku maqan, oo ay meeshaa farfadhiistaan gurigii, ayaduna waa ikhtilaadka xaaraamtaa wey. Ikhtilaadka muxaramka waxaa ka mid ah meelaha wax lagu barto ee wiilal iyo gabdho ay wax ku bartaan, sida madaarista, iskoollada, jaamacadaha, macaahidda, duruusta khaaska ah ee gabdhihiiyo wiilasha isdhex fadhiyaan, ayaduna waa muxaram, sharciga iyo caqligu waa diiday. Ikhtilaadka muxaramka waxaa ka mid ah shaqada, rag iyo haween baa meel ka wada shaqaynaya, waa isdhex boodayaan, waa isku dhex jiraan maanta o dhan, iyaduna waa muxaram. Iyo khalwada, rag iyo haween ama nin iyo haweeney oo ajanabi kalaa ay meel gaar ku wada noqdaan fii ayi makaan, meeshay doonto meesha ha noqoto, sifo khaasa haba ahaato, meesha hala ahaato, xukumkii ikhtilaadka ayay qaadanaysaa. Waa markii khalwadu timaaddo. Xukumka ikhtilaadka waxa weeye walaalayaal, haweenka iyo ragga isdhex gala oo isku dhex jira ajaanibta kale ah, walaalayaal, waa xaaraam. Xaaraannimadeennu waa mid adag. Waxaa kaloo islaamku xaaraam yeelay arrintaasi wax kastooo ka qayb qaadan kara oo wadda u noqon kara, sida inuu ninka u galo haween ajnabi ka ah ama haweeney ajnabi ka ah inuu gurigeeda galo ama meeshay degan tahay oo markaasi la khalweeyo. Waxaa kaloo la mid ah haweenaydu inay safarto ayadoo maxram la socon, ikhtilaadka baa imaanaya. Marka haweeneydu keliga iska safrayso, intaasoo ragga dhex boodaysa, waa masiibo maanta jirta wey. Waxaa ka mid ah in la xaaraam yeelay in ragga haweenka ay u galaan. Waxaa kaloo ka mid ah in ninka ajanabiga ah uu taabto haweeneyda ajnabiga ka ah, in la xaaraam yeelay, le'anna arrimahaasoo dhan waxay keenayaan ikhtilaadkii bay waddo u yihiin. Xataa almusaafaxa iyo salaam, waad aragteen dadka qaarkood say isu salaamayaan, gabar iyo wiil, nin iyo haweeney oo ajnabi kala ayaa gacanta isku salaamaya, see tahaye ka warran baa la leeyahay, waa caadi, waa iska noolyahay, waa muslim. Arrintaasna waa xaaraam. Arrimaha waxaa tilmaamay aayaadka qur-aanka ah iyo axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aathaartii dadka hore laga wariyey, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacu alculamaa. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, ragga mu'miniinta waxaa ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, indhahooda xaaraamta ha ka laabeen oo haweenka ajnabiga ay fiirinayaan. Halka waxay aayaddu xaaraam yeeshay fiiro la fiirinayo haweeney ajnabi ka ah oo aan kuu bannaanayn oo aad ka fiirsanaysa, baa la xaaraam yeelay halkan. Fa kayfa in la isdhex galaan oo isdhex fadhiyaan maantao dhan, imase fiiro mo ayaa soo xaasilaysa imaanaysa, waa badan yihiin. Marka eegmadii bes ayaa la xaaraam yeelay oo aayadda xaaraam yeelay. Marka min baabi awlaa waxaa ah isdhexgalka ay isku dhex jiraan. Waxaa ka mid ah qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacala uu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajn tabaruja aljaahiliyati aluulaa walaa tabarrajn. Soo ma aragti? Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, haweenka wuxuu ku yidhi, weliba gaar ahaan asagoo la hadlaya xaasaskii Nebi Maxamed ee uu qabay nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam, ummahaatulmu'miniin, ayaa waxaa lagu yidhi iyadoo haweenka mu'miniinta dhammaan loo jeedo ilaa yowma alqiyaama, guryihiinna ku sugnaada. Maxaa yeelay xishoodkiinna bay ka qayb qaadanaysaa. Sugnaashihii haweenayda iyo xishoodkeedii iyo dhowrsanaanteedii waxa weeye inay gurigeeda joogto. Haadaa huwa. Laakiin ducaatu nifaaq maxay leeyihiin? Guryaha laga soo saaray bay leeyihiin. Gabdhaha guryaha laga soo saaraa waxa barteene, oo iyadoon guriga laga saareen soo wax lama bari karo. Waxay rabaan gabadhan miskiinta inay khiyaamaan oo ay ku ridaan haadaan iyo god aysan ka bixi doonin berri. Guryaha laga soo saara gabdhaha intoo loo wadaa waxbaa la barayaa baa la leeyahay. Waa been, waxbarasho maaha. Waxaa la rabaa ummadda intay isku dhex yaacaan rag iyo dumar, xishood la'aanta hadda taalla inay timaaddo, wayna dhacday. Gabdhaha iyagoo gurigooda jooga, meesha Ilaahay ugu talagalay jooga, ay wax baran karaan, waxbarashada nooca ay doontaba ha noqotee. Weliba adduunka haddaan ku noolnahay waaba ka sii xad jiraaba arrintaasoo asagoo gurigiisa qof ka bixin buu wax baranaya, jaamacadaha adduunyada meeshuu doona baranaya, noocay doonaanba ha noqdeen.
Marka gurigiina jooga baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, ha isqaawinina siday isku qaawin jireen haweenkii jaahiliyada. Walaashay muslimadda ahay, in lagugu tusaaleeyo haween noolaan jiray beri diin iyo caqli toona uusan jirin, jaahiliyo cawaan iska noolaa, sidaasoo kale isku qaawinina baa layahay calabaystaankaas. Tabarrujku waxaa weeye haweeneyda quruxdeeda soo muujisa, catarka isku soo dhufata, dhar wada ee sakaraad inta soo xidhata, suuqa kusoo xaragoota bay arkaay oo meel kasta soo xirxirta, soo geejisa. Waa musiiba taasna ee ha layska ilaaliyo. Haweenkaasna inuu qofka awoodda ku leh arrimaha ka reeba waa shay waajiba weeye, haddii kale mas-uuliyad xumaa dadka ku dhacaysa. Haween jirkoodii la dagaalaya hadda soo baxay oo dharka kan ugu ciriirisan xidhanaya, waa tabarrujki jaahiliyada. Marka Ilaahay sidaasuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, haddaad Ilahay rumaysan tahay taasaa la diiday. Bal ka warran rag iyo dumar isdhex boodaya ama isku dhex jira, ama min baabi owlaa wey. Arrintaa kale waxaa tusayay qisadii Nebi Yuusuf ee fii suurati Yuusuf ay ka sheekaysay, ee haweenaydii xataa damacday inay Nebi Yuusuf xumaanta u sababto. Maxaa keenay? Isdhowaanshihii laisku soo dhowaadaa keenay. Ilaahay baana ka ilaaliyey Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi aayad kale: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zina ha u dhowaanina baa Ilahay yidhi. Eeg, aayaddu maysa odhan ha sinaysanana, ee waxay tidhi zinaha u dhowaan, xataa waxaa sababaya ha u dhowaan, khalwada, sheekada, taataabashada, waxaasoo dhan zinaha u dhowaan buu Ilahay yidhi jalla jalaalu. Sababtu waxaa weeye zinadu waxa weeye wadda aad u fool xun oo u qaab daran, jid la marana ayadaa u fool xumaatay buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: yaclamu khaynata alacyun wamaa tukfi suduur. Isha khaa'inadda Ilaahay wuu garanayaa buu yidhi tabaaraka wa tacaala, iyo laabta iyo quluubta waxa lagu qaranaya waa ogyahay Ilahay tabaaraka wa tacaala. Aayadda tafaasiirta culimmadu waxay dhaheen waa ninka inta haweenaya arka u iljibinaya, ishaa Ilaahay waa u jeedaa, waa dembiiley. Taasaa Ilaahay reebay ee in rag iyo haween ay isdhex fadhiistaan oo xafladaasaa iskugu dhex jiraan. Maxaad mooddaa taas? Waa xaflaad jaahiliya wey taas. Aayaadkaas iyo kuwo kale waxay tilmaamayaan, walaalayaal, ikhtilaadka iyo rag iyo haween isdhex galaan inay xaaraam tahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: khayru sufuufi arijaal, ragga safkooda salaadda waxaa ugu khayr badan kan ugu horreeya, wa sharuhu aakhiruha, kan ugu dambeeyana ugu shar badan. Haweenka safkooda salaadda waxaa ugu khayr badan buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kan ugu dambeeya, kan ugu soo horreeyana ugu shar badan buu yidhi. Waa xilligii halka masaajid gudihiisa lagu wada tukan jiray. Maxaa yeelay safka hore ee haweenka wuxuu soo xigaa safka ugu dambeeya ragga. Saa daraaddeed baa ragga safka ugu dambeeyana ugu shar xumaaday, kan ugu horreeya haweenkana ugu shar xumaaday. Kan ugu dambeeya haweenka iyo kan ugu horreeya ragga safka ayaa ugu khayr badan buu yidhi. Maxaa yeelay waa kala fog yihiin, waa cibaadadii iyo meesha Alla lagu caabudaya Alla leeyahay sidaa u kala fogaada. Maxaad mooddaa meelaha kale? Rasuulkeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam haweenayda gurigeeda inay ku tukato waxay ka khayr badan tahay salaaddaasi salaadda ay ku tukato gurigeeda daaraddiisa. Hadda waa isla gurigii, laakiin asagaa la kala fadilaya. Haweenaydu inay ku tukato salaad meesha qolka khaaska ah ee alaabta la ilaalsada haaligaa la dhigto inay ku tukato, salaadaas waxay ka fadli badan tahay gurigeeda caadigaa inay ku tukato ka fadli badan tahay. Hadda meesha laga hadlaya waa gurigeedii ayaa la kala sarraysiinaya. Idan haweenaydu waa dahab, in la ilaaliyaa la rabaa. Ma ahan dadkaan iska qaylinayoo kale soo yaacay soo baxay ku haya. Sharafta haweenayda meesha uga dhacayaan oo meel uga dhici doonaa, wayna uga dhiceen qaarkood. Marka kuwaasi haween iyo kayrkood waxba uma hayaan. Cuqbat ibni Caamir wuxuu laga wariyey in rasuulka Ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam: iska ilaaliya adinka iyo haweenka aad u gelaysaan. Nin baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi, bal ka war qaraabada ka war. Wuxuu yidhi kuwa qaraabadaaba waaba geeriba. Bukhaariyo Muslim baana wariyey. Umu Salamata waxay tidhi haweenku waxay ahaayeen xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay salaadda waajibka ka baxaan way istaagi jireen, rasuulka ilaahina fadhigiisa ayuu ku sugnaan jiray iyo dadka la tukaday. Inta Ilaahay doona ayuu fadhin jiray. Ilaahay haweenku masaajidka ka wada baxaan ay wada tagaan, markaa ka bacdi baa rasuulka Ilaahay istaagi jiray, ragguna markaasay la istaagi jireen. Xadiis saxiixoo Bukhaari wariye wey. Sayse isu dhex gelin wey, haweenkaa hor baxeen. Usaamata waxaa laga wariyey inuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabaday kama tegin fitno ragga oga daran haweenka. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Maxaa yeelay haweenku fitno waxay u noqon karaan ragga, raggana haweenka fitnay u noqon karaan. Marka Ilahay baa isku imtixaamay. Rasuulka Ilahay baa yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo biyo kama dhibcaana oo Bukhaariyo Muslim, can Usaamata ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam kama tegin aniga gadaashay fitno ragga oga daran haweenka. Yacni ayagaa oga daran wey, haweenku waa fitno wey. Idan waa in la ilaaliyaa aysan soo dhex gelin ragga oo aan laisdhex yaacin, oo akhlaaqda iyo aadaabta caqliga iyo sharciga waafaqsan la ilaaliyo. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey in rasuulka Ilaahi uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis dheer uu sheegay. Xadiiska waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Nebi Maxamed adduunyaysa isan idinkadin.
Adduunya isayda khaldin. Fattaqu dunya wattaqu nisaa baa rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haween iska ilaaliya, maxaa yeelay fitnad reer bani Israa'iil ku dhacda waxay uga timid haweenkoodii markay xumaanta intay ku dhaceen ay ka reebi waayeen. Tii baad mooddaa inaan ku soconno. Muslim baana xadiiskaa wariyey. Abu Hureyra rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam in rasuulka ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenka waddada iyo jidka la marayo bartamihiisa inay maraan ooma habboona. Qofka haweenayda ee suuqa u soo baxda ee soo baxda jidka dhinaciisa waa inay martaa, bartamaha jidka looma ogola inay marto. Sidaasaa rasuulka ilah yidhi xadiis xasana. Ragga waxaa la doonayaa gabdhaho ay dhaleen, haweenka ay qabaan iyo kuwa ay mas-uulka ka yihiin inay baraan aadaabta socodka suuqa iyo markaay baxayaan. Halkaa mar waa inuu dhahaa saa u mar, saa u mar, laakiin iska soo bax iyo iska sii bax waxba tari mayso walaalayaal. Akhlaaqda kama mid ahan taas, aadaabta wanaagsan kama mid ahan, meel baa looga dhacay xishoodkii. Axaadiista iyo kuwo kale waxay tilmaamayaan ikhtilaadku inuu xaaraam yahay. Wax ka yar ikhtilaadkaabaa la diidayba, kaas xaggee joogaaba. Xataa waddada ikhtilaadka rag iyo haweene isdhex geli karaan baa la diiday, oo la yidhi waddada haweeney sidaa hu marto, saa hu marto, saa dheer. Maxaad moodaa ikhtilaadka weynaa asagu waa halaag. Saxaabada Nebi Maxamed aathaar sidaasoo kalena waa laga wariyey, oo aayaadka aynu soo marnay iyo axaadiista aynu soo marnay tilmaamayaan oo taageerayaan. Ibraahim Nakhaci wuxuu yidhi Cumar ibna Khataab ayaa reebay in raggu ay la dawaafaan haweenka la jirkooda. Waa kacbadii iyo xajkii waa laga hadlaya. Cumar waa reebay. Cumar maalinta dambe wuxuu arkay nin haweenkii la dawaafaya oo ku dhex jira. Cumar hadda waa taqaanaan, intuu ushiisii soo qaato aad u garaacay ninkaas, maxaa yeele fasaad buu soo wadaa ninkaas. Marka dawaafkii baa la reebay oo Cumar reebay in rag iyo haween isku dhex jiraan ay wada dawaafaan. Fa kayfa, xaggee moodaa meel kale. Mambud ibni Abi Sulaymaan waxaa laga wariyey hooyadii inuu ka wariyey asagana in hooyadiis ay ahayd Caaisha agteeda maalin maalmaha ka mid a ay Caaisha agteeda fadhiday. Caaisha oo ahayd xaaskii Nebi Maxamed oo ka mid ahay ummahaatulmu'miniin radia allahu tacaala canha. Saa waxaa u soo galay bay tidhi haweeney addoon u ahayd ayada oo ay xoraysay ayaa u soo gashay. Haweeneydaasa waxay tidhi, yaa umma almu'miniin, duftu bilbeyti sabcan bay tidhi. Kacbada maanta waxaan soo dawaafay 7 jeer, ruknigiina waa soo taabtay 3 jeer ama 2 jeer. Caaisha waxay tidhi ilaahay kaama ajar siiyo waxaa soo samaysay, ilaahay kaama ajar siiyo, ilaahay kaama ajar siiyo bay tihi. 3 jeer Caaisha ku soo celisay. Tudaaficiina arijaal, ma raggaad yacni haddii alla kuunaya riixriixaysaa oo aad kula dawaafaysaa beytka ilaahay ayaga la jirkooda? Ma xagga adoo iska joogo raggaa soo dhex gelin, allahu akbar inta xagga iska tiraada iska socotid, waad qabtaa taabashadii ruknige. Waa Caaisha hadalkaa waxa dhahaya, waxayna ku dhahaysaa haweeney ee xoraysay ee addoon u ahaan jirtay mawlaad. Waxay tihi ma raggaad feer ordaysaa maantao dhan? Waa dadkii fahmay dhuuxa diinta, sidaasay dheheen. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi asagoo dad la hadlaya iyo nimanka aan masayrayn oo haweenkooda aan u masayrayn, isagoo la hadlaya wuxuu yidhi ma weyna u masayrayn haweenkiinna ee iska baxaya ee jidadka iyo waddooyinka ragga ku ciriirinaya maaragtay laabta wada saaraya. Sho waxaad mooddaa Cali annaga inuu naga hadlayo. Waa aragtay jidadka markii la maraya say iskugu jiidayaan ragga qaarkood, waxba kama lehenba, waa iska caadi. Qaarkood haweenka adaaba ka leexanayaba, ma leexanayaan, waa ku soo jiirayaan. Xishoodkii baa tegey soo maa. Kuwaasoo Cali bin Abi Taalib la hadlaya, haweenkiinna amina u masayrayn buu yidhi, u naxayn. Cabdullaahi binu Sacuud wuxuu yidhi in uu soo ciriiriyo rati daamir uu ku dharooban yahay oo marsan yahay ayaan ka jeclahay in haweenay catar iyo baraafuun soo marsatay ay soo cidhiidhiso. Rati cadho qaba inuu isoo ciriiriyo oo isku kayjiido ayaan ka jeclahay haweeney catar iyo baraafuun inta soo marsatay jidka dadka ku ciriirinaysa ama igu ciriirinaysa, ayuu yidhi Cabdullahi bnu Sacuud radia allahu tacaala canhu. Adilada aynu soo marnay dhammaantood waxay tusayaan in ay xaaraam tahay haween iyo rag inay isdhex galaan oo isdhex fadhiistaan xaflad iyo kayrkeed iyo meel wax lagu baranayaba dhammaan ay isku mid tahay, oo aayaadkaas iyo axaadiista iyo aathaartaas sidaasay tilmaameen. Bal ijmaaculculamaa iyo aqwaasha culammada aan qayb yar ka soo qaadanno. Adilada hore aynu soo marnay intaa waa ka badan yihin, laakiin qayb baan ka soo qaadannay. Culimmadu waxay isku raaceen oo aysan isku khilaafin walaalayaal inay xaaraam tahay in haweenka iyo raggu ay isdhex fadhiistaan ajaanibta kale ah. Wuxuu leeyahay Abuubakar Alcaamiri oo culammadii hore islaamka ka mid ahaa, 530kii ayuu dhintay, 800 sano ka hor meelahaas ayuu dhintay. Wuxuu yidhi waxay isku waafaqeen ummadda culummadeeda, waxay isku raaceen qofka ictiqaadiya oo aamina inay xalaal u tahay waxyaalahan sharciga uu reebay ayna u bannaan tahay, waxyaalahaas ay ka mid yihiin rag iyo haween ajaanib kale ah in laysku dhex daro oo ay isdhex fadhiistaan. Qofka sidaa aamino oo ictiqaadiya oo inay u bannaan tahay aamina, faqad kafara buu yidhi.
Wastaxaqa alqatl, maxaa yeelay aayadahaynu soo marnay waxay diideen buu asagu jideeyey. Qofka laakiin Aamina inay xaaraam tahay arrimahaas, in haween iyo rag ajaanib kale ay isdhex fadhiistaan, qofka Aamina inay xaaraam tahay laakiin samaynaya, wuu samaynayaa, dadka samaynayana ku inkiri mayo, wuu u qirayaa, raalli buuna ka yahay. Hase ahaatee wuxuu aaminsan yahay inay xaaraam tahay, laakiin wuu samaynayaa ficilkii. Muxuu yahay qofkaas? Qofkaasi waa qof faasiqa wey, li'anna xumaan buu raalli ka noqday isagoo aaminsan shaygan inuu xaaraam yahay. Wuxuu yidhi hadalkiisa la aqbali mayo, la dhegaysan mayo, makhraatina laga aqbali mayo, makhraatina ma galo, koob shaaha ka makhraati kici mayo. Ijmaacana culummada ishaartay waxaa ka mid ah Ashaykh Moxamed Khadar oo ahaan jiray Shaykhul Azhar fii waqtihi, xilligiisii, oo uu dhintay asagu 1378-dii, oo wuxuu yidhi caleyh raxmatullah, diintu inay xaaraam yeeshay arrintan labada jinsi inay isdhex galaan, sida hadda la yaqaano jaamacaadka iyo iskoollada iyo meelaha waxbarashada iyo xafladaha ee dadka dhammaan muslimiintu ay garanayaan. Waa arrin la garanayo oo adiladeedu ay ku sugan tahay kitaabka iyo sunnaha, oo xaaraamnimadeeda qofna ka shakin mayo. Dadkii hore ee wanaagsanaana siiradoodii iyo dhaqankoodii sidaas ayay ahayd, oo dhaqankoodii wuxuu ahaa in la kala saaro rag iyo dumar oo aysaysa soo dhex gelin, oo ikhtilaad uusan dhicin, oo jinsi kasta iyo qayb kasta sida Ilaahay u doortay loo dooro. Kuwaasoo gartay, isagoo u jeeda salafkii hore ee wanaagsanaa, diinta dhuuxeeda, kuwaasoo ku sugnaa calaa basiiratin, aqoon dusheed, aqoontaasoo ku saabsan xikmadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo uu diintan u soo dejiyey. Wuxuu leeyahay Asheekh Moxamed Alkhadiib oo ka mid ahaa culamaa'u Lubnaan, wuxuu yidhi ikhtilaadka iyo rag iyo haween inay isdhex fadhiistaan oo isdhex galaan laba qof ku murmi mayso, iskuna khilaafi mayso inuu xaaraam yahay. Xaaraamnimada arrintaasi laba isku khilaafi mayso muslimiinta ka mid ah. Arrintaasi xumaanta ay keenaysana oo ah in rag iyo haween ay isdhex galaan iyo mafaasidda ay keenaysana ma inkirayo qof kastoo qalbi wanaagsan leh, dhaga wax maqlayana leh. Macnaheedu waxa weeye qofka inkiraya waxa weeye waa qof qalbigiisu uu buko, dhaga wax maqlana aan lahayn. Laakiin qofka qalbi wanaagsan leh wuu garanayaa rag iyo haween in laisku dhex sii daayo mafaasidda iyo xumaanta ka imaanaysa. Bal sida noo imaan doontaba dowladaha iyo shucuubta waxay ku burburaanba arrintaas. Ijmaacaasna waxaa xoojinaya siiradii iyo dhaqankii culammadii islaamka laga soo bilaabay xilligii salafka ee saxaabadii rasuulka ay ugu horreeyeen calayhi salaatu wasalaam ilaa casrigeennan. Culammadii wanaagsanaa ee dariiqadii salafka hayay dhaqankoodii iyo siiradoodii ijmaacaasi waa xoojinaya. Dhaqankaa iyo siiradaasoo tusaya ama tilmaamaya inay xaaraam tahay ikhtilaadku xaaraam yahay, haween iyo ragga isdhex galaan, isdhex fadhiistaan. Lamana garanayo qof ayaga ka mid oo sheegtay ama sheegay in ikhtilaadku uu bannaan yahay, ama dadkaba ugu yeerayba ama difaacayba ikhtilaadka. Bal way inkiri jireen ayagoo cuskanaya aayaadkii iyo axaadiista aynu soo marnay iyo kuwa ka sii badan. Lamana garanayo haween iyo rag isdhex gala meesha uu ka yimid ilaa kuwa ducaadda ee munaafiqiinta ah iyo kuwa khilaafka u saaxiibka ah mooyaane, sida raafidada iyo kuwa la midka ah. Halkaa unbuu ka yimaada arrintaas. Islaamka hore Muuse aqoon haween iyo rag isdhex fadhiya, laakiin waagii dambe waxaa ku soo daray ulaa'ika almunaafiqiin min alrawaafida iyo kuwa la midka ah. Waxaa kaloo arrintaa keenay reebaadiyaha qaar ka mid ah iyo kuwa juhaasha ah. Saasay arrintu ahayd ilaa ay timid dimuqraadiyadda ee kufriga ah casrigeennan, taasoo bannaysay rag iyo haween inay isku dhex yaacaan oo isdhex galaan, isdhexgalka noocyadiisa. Arrintaasna waa wax islaamka iyo caqliga wanaagsani uu inkirayo oo uu diidayo. Aqwaasha iyo hadallada culimmaduna waa kuwo mashhuura oo caan ah oo la garanayo. Aqwaasha marka culummada salafka iyo qarniyaashii dambe noolaa ilaa casrigeennan soo gaaray ayaan wax yar ka soo qaadanaynaa hadalladoodii ayagoo xaaraam yeelaya ikhtilaadka. Faqiihii reer Basraa wuxuu yidhi Alxasanu Albasriy, haweenka iyo raggoo isdhex gala waa bidca buu yidhi, yacni waa wax cusuboo islaamkuusu aqoon. Wakadaalika Abu Xaniifata oo 150kii dhintay, waa xilligii Imaamu Shaafici uu dhashay ayaa Abu Xaniifa dhintay. Wuxuu diidoo manciyey Abu Xaniifa raximahullahu tacaala haweenayda dhallinyarta ah ee gabadha ah salaadaha shantaa inay soo xaadirto masaajidka ayuu yidhi waa mamnuuc, weliba xilligii wanaagsanaa ee salaaxa iyo alla kacabsiga dadkuu ku badnaa. Fa kayfa wakhtigeennan xaggee joogaa? Wuxuu yidhi Ibni Abi Zayd Alkhayrawaani caleyh raxmatullaah oo maaliki ahaa oo dhintay 386dii, wuxuu yidhi haweenayda haddii looga yeedho aroos Ha ajiibta buu yidhi. Qofta haweenayda haddii aroos lagu martiqaado oo lagu casumo, arooska ha aada buu yidhi. Haweenaydu ka hadlay, haddayse halkaasi munkar caana uusa oolin, lahwi yacni muusig iyo heeso, haddayse halkaas iyo xumaan kale aysa oolin iyo munkar iska cad kaasoo ka mid ah rag iyo haween isku dhex jira, markaas waa xaaraam inay arooskaasi ajiibto. Sidaasuu yidhi caleyh raxmatullah. Waxaad mooddaaba annaga inoo jeedo aroosyadeenaan meelahan weliba laga dhigo inta badan waxay u badan yihiin kuwa laga heesaya munkar iyo xumaan iyo fisqi iyo caqlidara ee taallo dhexdooda. Marka aroosyada inaad ka qayb gashid laa yajuus, maxaa yeelay waaba munkaraat waxa ay samaynayaan oo sharciga iyo caqliguu diiday. Marka aroosyadaas ha isku tegin, haddii kale waxaad noqonaysaa dembiile Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Alxuseyn bn Xasan Alxaliimi oo Shaafici ahaa oo macruufoo la garanaya ayuu wuxuu sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Alminhaaj fii Shucabi Aliimaan, markuu ka soo hadlay arrimaha nahyiga ku yimid ayuu wuxuu yidhi in ninku iyo qofka ragga ah oo haweenaydiisa iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa uu ka ilaaliyo dhexgelidda ragga iyo la sheekaysiga iyo inay la khalwayso. Bal eeg hadalkaasi xalgee annaga naga joogaa walaalayaal. Nin baa nool, xaas buu qabaa, gabadhuu dhalay, meeshay u socdaan iyo meeshay ka yimaadaan dankama lahan, waa iska noolyaa, waa iska dhex joogaa bas. Away mas'uuliyaddii? Waa inaa xaaskaada iyo gabadhaada intaad ka naxdid aad u masayrtaa oo xumaanta ay ku jiraan aad ka reebtaa. Maxaa yeelay haweenku kama maarmaan maamulka ragga. Ilaahay baana sidaa soo dejiyey, cid inkiri karta ma jirto ilaa qof caniidoo madax adag mooyaane oo is-indhatiraya. Soomaaliduna waa iyaga hore u maahmaahoo dhahay haweenku waa ciyaal cagaweyn. Marka maahmaadiinnii baad khilaafteen oo haweenkiinnii baad suuqa ku sii dayseen, markaasay munkarka iyo xumaanta iyo fisqiga iyo qaawanaanta iyo caqlidarrada ay matalayaan. Ninkii qabayna waa nool yahay oo waa ag joogaa, ama aabbaheed waa ag joogaa iyo walaalkeed, danna kama laha waxaas. Taana waa mas'uuliyaddii oo la gabay weeye, Ilaahayna waa ku weydiin doonaa tabaaraka wa tacaala. Marka ninku waa inuu ka ilaaliyaa xaaskiisa iyo gabadhiisa in ay ragga ajaanibta dhex gasho oo ay la sheekaysato oo maanta o dhan ay dhex orado oo ay dhex booddo. Maxaa yeelay xishood darra ayaa arrintaa keenaysa. Hadday haweenaydu ama gabadhu ay dhex gasho ragga, xishoodkii baa meesha ka baxaya. Waxaynu soo baxaynaa sida ay reer galbeedku u nool yihiin oo xayawaannimada ah. Ayagiiba hadda yaaban oo kuwoodii caqliga xoogaa ku dambeeyey ayaa waxay dhaheen arrintaani arrin caqligu aqbali kara ma ahan, in haweenka la soo qaawiyo oo ay sureelo soo gashadaan iyo ay suuqa soo dhex hordaan. Nimankoodii caqliga ku dambeeyey reer galbeedka ayaa sidaa dhahaya. Markay yaabeen, raganimadii baa baxaysa, baahidii ay isku qabeen ragga iyo haweenka ayaa meesha ka baxaysa marka rag iyo haween ay isku dhex hordaan. Laakiin markay kala nadaamsan yihiin waa laysku baahan yahay. Walidaalika sida noo imaan doonta, ikhtilaadka iyo ragga iyo haweenka isdhex gala wuxuu sababaa in guurka uu daaho oo qofku uusa guursanba, guurkoo yaraada ama guurkoo fududaado inta hal mar laysguursado laysfuro oo lagu ciyaaro, ama guurkoo qofku uu dib u daahiyo. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah ragga iyo haweenka isku dhex jira. Mafaasidiisa noo imaan doontay ka mid tahay. Wuxuu yidhi imaamkii tafsiirka Mujaahid bnu Jabr markuu fasirayay qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, markuu hadalkaa Ilaahay fasirayey, Mujaahid oo ka mid ahaa a'immadii tafsiirka ayaa wuxuu yidhi haweenaydu waxay ahayd, marka wuxuu ka hadlayaa aayaddaa waxay ka sheekaynayso, haweenaydu waxay ahayd mid iska baxda oo ragga dhex socota, maanta oo dhan dhex warada. Wuxuu yidhi tabarrujka jaahiliyada waa kaasuu yidhi. Haweenaydu intay soo baxdo ragga ajaanibta dhex orado maantana ku dhex jirto, wakaa buu yidhi tabarrujka jaahiliyada ee Ilaahay ku reebay fii suurati Alaxzaab. Axmed ibn Cabdira'uuf Alqurdubi oo maaliki ahaa asna oo dhintay 242dii, fii Aadaabi Almuxtasib markuu kitaabkiisa masalada kaga hadlayey ayuu wuxuu yidhi wuxuu diidayaa ama usoo oggolaanayn markuu ka hadlaya weeye ragga ka shaqeeya ilaalinta ammaanka oo hadda booliskii waxaasa soo hoosgelaya, laakiin waagii diintu ay ku dhisnayd baa laga hadlaya. Niman waxay ahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajar ka raadinaya oo xumaanta reebaya oo dowladdan hoos imaada. Kuwa aadaabtooda iyo dhaqankooda ayuu kitaab kaga alifay oo ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi waxay diidayaan kuwaasi haweenku inay dhex galaan ragga ajaanibta ka ah salaadda iyo ciideynka iyo maaragtay ciidda iyo meelaha xafladaha ah iyo meelo kaleba inay haweenka iyo raggu isdhex fadhiistaan ayay diidayaan buu yidhi, waana kala geynayaan buu yidhi. Waa awooddii dowladnimada, waa wixii dowladnimada loo dhisay weeye. Laakiin kuweenna markii la dhiso dana kale galaan, waxaa damba kalaa dadka shacabkaabaa diinta iska wadwata.
Laakiin dowladdu maxaa loo keenaa sideedaba? Dowladdu waxaa loo keenaa kow, inay diinta Ilaahay ilaaliso, adduunyadana ay ilaaliso, shacabka ay dhowrto. Dowladnaba wataasaa. Nimanka madaxda ah iyo dowladdu hadday og tahay ragga iyo dumarka isdhex gelaya mafaasidda ku jira, ayagaa ugu horrayn lahaa oo reebi lahaa. Laakiin aragtideena iska gaaban inta badan. Abuxaamid Alghazaali wuxuu yidhi, asagoona dhintay 505-tii, waxaa waajiba buu yidhi in haweenka iyo ragga wax kala xijaaba la sameeyo buu yidhi, oo eegmada iyo aragtida diidaya. Maxaa yeelay waa meesha fasaadkuu ka yimaado, dhaqamaduna arrintaa way ka maqhraati kacayaan buu yidhi, iyo dadku shacabkaa way og yihiin. Abuxaamid Alghazaali ayaa sidaa yidhi caleyh raxmatullah. Xaa'il inaanu kala samaynay iska daaye, annagu xataa ha la kala saara, hal hoolba ha ku wada jireene ayaan taagannahay maanta. Iska daa xaa'il iyo wax kala teeda inaan u samaynan ragga iyo haweene. Waa aragtay say isu dhex fadhiyaan oo ay garbaha iskugu hayaan ragga iyo haweenka iyo gabdhaha iyo wiilasha, oo wiilashaan danta ka lahayn gabdhaha ay usoo carafsanayaan gabdhaha si ay u gaadaan. Waanu garanay xafladaha ama xus ha lagu sameeyo ama maalin xorriyad ha la tilmaamo iyo wixii la midka ahaa, waa wax macruuf ah aynu garanayno. Wuxuu yidhi Alkaasaani Lixanafiyu caleyh raxmatullah, oo asaguna dhintay 587-dii. Alkaasaani Alxanafi ma ahayn kii shiiciga maaha ee munaafiq ahaa, raafidigii maaha, Fatxullaahi Alkaashaani ee tafsiirka iska lahaa mugdiga ahaa. Kan waa imaam xanafiya weye oo sunni ah. Markuu cillaynayey oo tilmaamayey sababta aan haweenka jumcada loogu waajib yeelin, markuu arrintaa ka hadlayey, sidaannu ognahay haweenku jumcada waajibkuma ahan. Marka arrintaasuu cillaynaya, sababta aan waajibka looga dhigin ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: li'anna almar'ata, haweenaydu waxay mashquul ku tahay ilaalinta ninkeeda iyo gurigiisa iyo carruurtiisa ayay mashquul ku tahay buu yidhi. Waxaana loo diiday bixitaan ay u baxdo xafladaha ay dhiganayaan raggu, li'anna bixitaanka haddii loo oggolaada buu yidhi, sabab wuxuu u noqonayaa fitno iyo balaayo ay ummaddu ka bixi doonin. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Baaqushayr Alxadrami Ashaafici, oo asagu dhintay 958-dii, wuxuu yidhi dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah kabaa'irta, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah muujinta la muujinayo calaamadaha fisqiga iyo xumaanta. Dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Soo ma aragtay hadalka uu yidhi raximahullahu tacaala? Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah muujin la muujinayo calaamadaha fisqiga iyo xumaanta. Maxaa ka mid ah calaamadaha marka? Waxaa ka mid ah rag iyo haween wada kulmaya oo wada faydfaydan. Maxay u kulmayaan? Ciyaar iyo wixii la midka ahaa iyo xaflad iyo waxay qaarkood ku tilmaamaan show. Annaguba naga hadlayaaba raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaa lagu leeyahay gabadhii ciyaar baa la geynayaa, kubad iyo noocay doonta ha noqoto, surweel bay qabtaa sidii ninkiiba u labasanta. Maxay gabadhan miskiinta u lugoynayaan oy awooddeeda uga bixinayaan xaddeedii? Adduunyadaasa loo qaadayaa. Marka waalid kastow, waxaa mas-uul ka tahay carruurtaada, la soco, wiil iyo gabar. Gabadhaada raalliha ka noqon in ay ku biirto ciyaar kubadeed iyo wixii la midkahaa, orodo iyo wixii la midkahaa, olombigii waxay tilmaamaanba. Raalli gabadhaada ha kaga noqon iyo wiilkaadaba. Gaar ahaan gabadha waa inaa ilaalsataa, waa dahab Ilaahay ku siiyey, xagga Ilaahay baana u socotaa ee la soco, adduunkaa waa laga tegayaa. Gabadhaada ka ilaali in ciidan lagu daro ay askari noqoto, maxaa yeele Ilaahayba uma abuurinba. Xadgudub bay ku tahay haweenayda markii askariga laga dhigaya, xadgudub bay ku tahay. Xaddeedii baa la dhaafiyey, ayadoo diinta Ilaahay lagu xadgudbay oo Ilaahay lagu xadgudbay oo rasuulkiisa lagu xadgudbay, ayay haddana xadgudub waxay ku tahay arrintaasi gabadha askariga laga dhigayay ama kubadday ciyaarta loo diray ayay xadgudub ku tahay. Qaarkood waxay leeyihin xuquuqul insaan iyo xuquuqdii gabadhaan ka shaqaynayna, ayagaaba ku xadgudbayaba, maxay ka shaqeeyaanba? Marka waa inuuna fahnaa caqligeenna uu noqdaa caqli dareensan waxa uu yahay iyo karaamada uu leeyahay. Caqligeenna waa inaanan ka dhigin siday u fakeraan dadka bilaa diinta ah iyo bilaa akhlaaqda, waa inaana caqligeenna sidaas ka dhigin. Caqli baa Ilaahayna siiyey, waa inaan dib u celinaa. Diin baa Ilaahayna siiyey, Ilaahay Soomaali buu naga dhigay, wax badan baan soo marnay. Waa inaan fahamnaa marka dadnimadeenna iyo aan difaacna oo akhlaaq meelaha laga keenay aan guryaheenna la soo gelin. Haddii kale taa hadday dhacda, mas-uuliyadda xumaa dhacaysa, Ilaahayna wuu kugu xisaabin doonaa tabaaraka wa tacaala. Marka haweenkoo iyo raggoo laysku dhex daro oo kubad ciyaaraya ama xaflada ku dhex jira ama heesa tumaya ama dhaansi ciyaaraya iyo wixii la midka ahaa, waxay ka mid tahay calaamadihii fisqiga oo soo baxay. Fisqigu markuu soo baxana, Ilaahay baa u tashanaya ummaddan. Waxaa laga yaabaa hadalkaa yar Ee la sheegaya laleeyahay waa xaaraama iska daaya, inuu Ilaahay nagu badbaadinayaa laga yaabaa. Haddii la aamusi lahaa waa la dhammaan lahaa. Ma Ilahay awooddiisa iska celin kartaa? Adduunyao dhan hadday isku tagto awoodda Ilahay iskama celin karaan. Marka hadalkaa yarka aan sheeganaaba badbaado noo ah oo ay culimmadu sheegayaan ayaa badbaado noo ah, oo inta hadda aynu firiq firiq leenahay aynu nool nahay intaasaaba ku noolnahay. Haddii ayada la aamusana nolosha cidhiiri bay sii gelaysaa. Ilaahay baa adduunkaa iska leh, cid kale ma lahan. Markaad aragtay reer galbeedka iyo Yurub iyo Ameerika iyo dhulalkaasi say u nool yihiin xayawaannimada ah oo noloshii dadnimada iyo haweeneyda ay ku xadgudbeen, markaad aragtid waxaad soo xasuusanaysaa sharafta islaamka iyo sharafta haweenayda muslimka ah iyo sidii Ilaahay uu karaamada u siiyey haweenayda, dadkuna ay ugu xadgudbeen ayaad arkaysaa. Wuxuu yidhi Axmed ibni Moxamed Abulcabaas Alxuseyni Alxamawi oo ahaa muftigii Xanafiyada. Xamawi waa magaalo ee ku taalla waddankaasi Siiriya, asalkiisa halkaasuu ka soo jeedaa, laakiin Qaahiru markii dambe degay oo ku dhintay, wuxuuna dhintay 1098-dii. Wuxuu yidhi sida mukhtaarkaa ee la doortay, isagoo ka hadlaya cinda alxanafiya madhabka, wuxuu yidhi arooska in la ajiiboo la aado lama karaahaysto hadduusa arooskaasi ku hoos jirin mafaasid iyo xumaan. Markaasuu hadalkaasi hadal sii daba dhigay oo wuxuu yidhi qultu huwa xaaraamun, waa xaaraam arooska xilligan in la aado buu yidhi. In karaahiye la yidhaahda iska daaya waa xaaraam buu yidhi, arrimo dartood, arrimahaasoo aysan ka qarsoonayn qof kastoo caqli leh. Waxaa ka midoobiya arrimahaas rag iyo haween isku dhex jira. Aroosku sidaa markuu yahay buu yidhi waa xaaraam, waana munkarun, inaad xaadirtina waa xaaraam oo aad tegtid. Waxaa ka mid a culimmada tilmaamay xaaraannimada haweenka iyo ragga isdhexgalkooda xafladaha iyo meelaha wax lagu bartaba iyo meelo kaleba ay isku mid yihiin xaaraannimada dhinacaas markii laga eego in haween iyo rag ay isdhex fadhiistaan. Maxamed Rashiid Rida oo culummadii dambena ka mid ahaa wuxuu dhintay 1354-tii. Tafsiirkiisa la yidhahda Almanaar ayuu arrintaa ku sheegay oo wuxuu yidhi waxaa ceeb ku ah Ingiriiska in gabdhahooda ay ka dhigaan tusaale liidnimada looga tusaale qaatay iyo dulliga. Ingiriiska arrintaasaa ceeb ku ah iyo reer galbeed iyo kuwa ay duufsadeen. Waxaa ceeb ku ah in gabdhahoodii iyo haweenkoodii ay ka dhigaan tusaale, tusaalahaasoo tilmaamaya xumaan iyo hoosayn iyo dulli. Marka gabdhahooda inay tusaale dulliga ooga dhigaan ayaa ceeb ku ah buu yidhi waddankaas iyo reer galbeedka iyo waddamadaas. Oo haweenkooda maxay ku dulloobeen oo akhlaaqda ooga dhammaatay? Ragga ay dhex gelayaan oo ay ku dhex jiraan ilaa la kala saari waayeyba qofkaani ma ragba amase waa dumar, oo ay dadkoo dhan isku mid noqdeen. Marka ceeb bay ku tahay buu leeyahay in markii xumaan ay niyaddaada ku soo dhacdo ay haweenkii reer galbeedka kugu soo dhacaan oo iyagiiba xumaanta ay tusaale u noqdaanba ayaa ceeb ku ah buu yidhi Ingiriiska iyo waddamada raacsan. Nin baaxithana wuu ahaa Maxamed Rashiid Rida. Wuxuu leeyahay Moxamed Ibraahim oo ahaa muftigii Sacuudiga ee hore ee Ibnu Baas ka horreeyey, hadda waa Cabdilcasiis Aala Sheykh, Cabdilcasiis ibni Cabdilaahi Ibnu Baas ayaa ka sii horreeyey, Maxamed Ibraahim Aala Sheykhna waa ka sii horreeyey. Caalimkaasi marka wuxuu yidhi, isaguna wuxuu dhintay 1389-kii, wuxuu yidhi haweenka iyo ragga oo isdhex gala arrintaasi waxay ka mid tahay munkaraadka iyo waxaa diintu iyo caqligu inkiray kuwa ugu waaweyn, taasoo ay waajib tahay in la inkiro, dadkoo dhanna ay waajib ku tahay inay arrintaasi ka hor imaadaan. Maxamed bin Saalim Albayxaani ayaa ka mid a culimmada arrintaas tilmaantay inay xaaraam tahay. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii reer Yeman, wuxuuna dhintay 1391-dii. Bayxaanna waa magaalo ka tirsan waddanka Yeman, gobolka Shabwa la yidhahdana hoos tagta. Kutub aad u qiimo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah kutubta uu leeyahay Maxamed bin Saalim Albayxaani kitaabka la yidhaahdo Islaaxulmujtamac, bulshada in la hagaajiyo. 100 xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen sixanimadooda ayuu ku sharaxay kitaabkaas, oo ninka waacidkaa ama doonaya inuu bulsho hagaajiyo uusan ka maarmin kitaabkaas. Wuxuu yidhi asagana xaraamun cala annisaa, haweenka waxaa xaaraam ka ah in ay ragga ajaanibtaa ay ku dhex milmaanoo dhex yaacaan aswaaqda iyo meelaha warshadaha iyo meelaha shaqada iyo masaajidda iyo macaahidda iyo xafiisyada dowladda. In haweenka iyo raggu ay isdhex galaan ayaa xaaraama buu yidhi. Wain qaala adciyaa'ulcilmi, kuwa cilmi sheeganaya haba dheheenba iyo islaaxee arrintaa wax khilaafsan. Maxaa yeelay arrintaa wuxuu leeyahay waa khiyaanatun fii amaanati alcilmi, ammaanadii cilmiga oo la khiyaamay iyo been laga sheegay waxbaan cusboonaysiinayaa iyo baadi la baadiyeynayo haweenayda masaakiinta ee miskiinta ee daciifka ah ee waxba aan kala ogeyn.
Khiyaano la khiyaamayo weeye oo haadaan laga tuurayo in la yidhahdo haweenkaas ragga iska dhexgala oo iska dhex hurda meel kasta. Sharaftay dilaysaa, waana shay karaamada ka soo horjeeda. Ashaykh Cabdulaahi Aal Maxamuud asna wuxuu leeyahay, oo ahaan jiray muftigii waddanka Qatar wakhtigiisii, wuxuuna dhintay 1417-dii, wuxuu leeyahay ikhtilaadka iyo isdhexgalka haweenka iyo ragga ajaanibta kale ah arrintaasi waxay ka mid tahay akhlaaqda xun ee liidata, akhlaaqda islaamkana kama mid ahan, meel ay ka soo gashana ma jirto. Xataa carabtii jaahiliyada ee diinla'aanta ku noolaa Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdoodu sidaas ma ahayn buu leeyahay, ee waa akhlaaq ay la yimaadeen iyo dhaqan xumo ay la yimaadeen nimanka diinta iyo caqliga ka dhex baxay oo xayawaanoo kale isu beddelay. Wuxuu leeyahay Najmudiin Alwaacid caleyh raxmatullah, oo ahaan jiray muftiga Ciraaq, ragga iyo haweenkoos dhex gala, weliba kuwaasoo ajaanibta kale ah, diin bannaynaysa oo diimaha ka mida ma jirto, laa siyama haba sheeginba diinta islaamka, iyadu wayba xaaraam yeeshay, diimaha kalena waa kadaalik, iyaguna way xaaraam yeeleen. Culimmadaas iyo kuwo ka dambeeyey, kuwo ka horreeyey, wakhtigan uu noo saamixi waayey inaan soo wada guurinoo soo wada rarno hadalladooday qiimaha badnaa, waxay isku raaceen oo hal aragti ay ka noqdeen masaladaas oo diin iyo caqli qiraya uusan jirin, oo ah rag iyo haween ajaanib kale inay isdhex fadhiistaan oo isku dhex yaacaan. Qofka caaqilkaana ee wax fahansan wuu qirayaa arrintaasi xumaanta ay leedahay. Wax yar waxaan ka soo qaadanaynaa marka haweenka iyo ragga ajaanibta kale ee isdhex gala fasaadka ka imaan kara ayaan wax yar ka ishaaraynaa Ilahay idinkiisa. Dhibaatada uu leeyahay walaalayaal ikhtilaadka iyo haweenka iyo ragga ajaanibta kale oo isdhex gala iyo fasaadka ka imaanaya waxaa ka mida walaalayaal, haweenkaa iyo raggaa hadday isdhex galaan, wuxuu isdhexgalkaasi daliil u yahay iyo tusaale iimaankii inuu daciif noqday, diintiina ay dacfi uu soo galay qofkaa diintiisii, inxiraaf iyo leexasho uu ka leexday diintiina ay tusaysa arrintaas. Ikhtilaadku walaalayaal waa dhibaato adduun iyo mid diineed weeye. Haweenka iyo ragga ajaanibta kale markay isdhex galaan, diintii iyo adduunyadii dhib baa soo gaaray ama soo gaaraya. Idan qofka doonaya in adduunyadiisa iyo diintiisu ay u badbaaddo waa in uu arrintaa ka fogaadaa. Ikhtilaadku iyo isdhexgalku walaalayaal waa fitno dhammaanteed meesha ay ka timaaddo iyo balaayoo dhan, xumaanta, sinada, xishood la'aanta, dhaga adayga, waxaasoo dhan halkaasay ka imaadaan. Walaalayaal, ikhtilaadku waa waddo ku geynaya faaxishadii iyo sinadii. Haweenka iyo ragga ajaanibta kale markay isdhex galaan, dariiq waxaa furmay sinadu ay ka imaanayso. Sababtu waxaa weeye waxaa isku soo dhowaaday labadii jinsi, labadaasoo midba midka kale u iilanayo. Ikhtilaadkana waxaa loo xaaraameeyay waxaa ka mid ah diidmo la diidayo inay meesha timaaddo sine iyo xumaanteedii. Sidaa darteed waxaa la weydiiyey haweenay qurux badnayd oo haweenkii carbeed ee hore ka mid ahayd, haweenay Ilaahay ku imtixaamay sine iyo dhilaysana ahayd, ayaa waxaa lagu yidhi, sinada maxaa kuu sababa, maxaa u sinaysataa oo u dhilaysataa? Markaasay waxay tidhi, qurbul wisaad wa duulu sawaad bay tidhi. Isku soo dhowaanshaha aan isku soo dhowaannay aniga iyo nimanka iyo barkinteennoo isku soo dhowaatay ayaa ii sababay sinada oo ii keenay arrintaas. Gabdhaha iyo wiilasha hadday wada degan yihiin hal falay amba dhowr qoloo isku dhow, waa laysa sahlanayaa. Maalinta dambe waxaa la arkayaa iyagoo xumaan ku dhacay, maxaa yeelay madowgoodii iyo bidhaantoodii way isku soo dhowaatay iyo araggoodii is aragga ku badanaya, jiifkoodiina waa isku soo dhowaaday. Marka haweeneed waxay tidhi, sinada waxaa ii sababay qurbul wisaad wa duulu sawaad, bidhaanteennii oo isku muuqatay oo isku badbadatay iyo barkinteennii iyo jiifkeennii oo isku soo dhowaaday. Ikhtilaadku wuxuu sababi karaa ama sababayba xanuunnada halista ah ee waaweyn ee dadku ay leeyihiin daawo waa loo waayay. Waxyaalaha sababa ikhtilaadka ka mid ah sinadii yarayd ee rasuulkeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ikhtilaadku wuu keenayaa. Sinadii yar waa maxay? Waa eegmada iyo taabashada iyo maqalka, leanna rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ishu way sinaysataa, sinadeeduna waa aragga haweenayda ajanabiga kaa inuu fiiriyo oo isha kaga raaxaysto. Qacantu way sinaysataa, sinadeeduna waa maxay? Waa qabashada oo xaaraamkaa inuu qabto. Idan sinadaa yar ee rasuulkeena u sheegay calayhi salaatu wasalaam Ikhtilaadku ku imaanaya haween iyo rag kale ajanabi hadday isdhex fadhiistaan, soo laysfiirin mayo, soo garabka layskuma hayo, waa la garanaya, waa macruuf. Marka ikhtilaadka waxaa ku xaqiiqoobaya ama ku imaan karaba zinadii yarayd. Zinadii yarna maxaa ku xogaa? Zinadii weynayd oo galmadii caadiga ahayd. Ragga iyo haweenku hadday isdhex galaan ajnabiga kale ah, isdhexgalkaasi wuxuu u yeerayaa oo u wacayaa faaxisho iyo xumaan. Lidaa bay dhaheen culummadu, tabarrujka iyo haweenkoo isqaawiya ama dhar aan loogu talagelin soo xirta sida wakhtigeennaan, haweenkaasoo weji faydfaydan, waa daaciyatulfujuur, faajirnibay arrintaa u yeeraysaa. Walidaalikay dhaheen tabarrujka oo haweenkoo quruxdooda soo muujiya, rag ajnabiyana soo dhex gala, sidaa haddii la hela bay dhaheen shayddaan iyo zina ku lamaan. Haweenkii hadday soo muujiyaan quruxdoodii sida sabankeennaan waxyaalahan aragnoo kale, ayagoo sidaasna ay soo dhex galaan rag ajnabi ka ah, dee arrintaasi waxay keenaysaa in laysku iisho, li'anna dabciga Ilaahay ku abuuray haween waxa weeye rag inay u iishaan oo dareenkoodu ku jiro. Sidoo kalena ragga mar haddii laysu soo dhex galayna zina meeshaasi daris ku ah oo waddadii sinadaa la hayaa. Hawsha midka qabanqaabinayana waa shayddaan, ilaa howlahaasoo dhan waa shaqadiisii. Dadkii xikmadda badnaa qaybo ka mida waxay dhaheen, haddaad aragtid haween iyo rag isku dhex jira oo ajanabi kale ah, waxaad soo xasuusataa carruurta sinada ku dhalan doonta waa imisa. Arrintaas soo xasuusa bay dheheen. Mar haddaad arrinta aragtid oo haween iyo rag isku dhex jira aad aragtid, carruurta sinada lagu dhali doono waa imisa, soo xasuuso. Walaalayaal, ikhtilaadku oo ah haween iyo rag ajnabi kale oo isdhex gala, aadaabtii wanaagsanayd iyo dhaqankii sharciga ayay duminayaan oo ikhtilaadka uu duminayaa. Ikhtilaadku walaalayaal sabab wuxuu u yahay guurka inuu daaho ama laga tagaba, ama qofkii uu yidhaahdo nagadaa ma guursanaye, isagoo haddana awooda. Waxaa keenay waa ikhtilaadka, li'anna haweenka iyo raggu haddii qof walba ama mid walba uu mari lahaa oo labadaa jinsi ka mid a waddada Ilaahay u jideeyey, waxaa badan lahaa xiisaha laysku hayo. Idan waxaa markaasi imaanaya guurkii xalaashaha ee wanaagsanaa ee barakada badnaa. Guurka markuu daaho ama lagaba tagaba dhallinyartu iska dayso, waxaa keena ikhtilaadka iyo haweenka iyo ragga ajanabiga kale oo isku dhex jira. Waana macruuf, waad garanaysaan walaalayaal. Haddaad doonaysaan guurka inaad wanaajisaan, ikhtilaadka iska daaya. Haddaad rabtaan inaad guursataan, ikhtilaadka iska daaya. Ikhtilaad hadduu yimaado, xiisaha guurka waa dhammaanaya. Le'anna isdhexgalka badan waxaa la yidhahdaa ama taataabashada badan waxaa la yidhahdaa waxay meesha ka saartaa oo tagsiisaa baahidii laisku qabay. Qofku markuu kugu badbato waad karaahaysataa soo maaha, laakiin markuu kugu cusub yahay waad xiisaynaysaa. Idan ikhtilaadku marka xiisihii guurka ayuu meesha ka saaraya oo dilaya. Ikhtilaadku wuxuu keenaa walaalayaal furniin badan.
Maxaa keenay maanta furniinka inuu fududaado? Aad arkaysa gabdho yaryaroo intaasoo jeer la soo furay. Ikhtilaadka keenay iyo haweenka iyo raggaasoo saa iskugu dhex jira.
Furniinkan laysfurayo oo haweenka iyo ragga isqabay ay isfurayaan, waxyaalaha keena waxaa ka mid a ikhtilaadka oo raggan iyo haweenkan ajanabiga kala oo isdhex gelaya. Wuxuu keenaa furniin badan oo dadku ay isqabaa isfurayaan. Li'anna hadday laisdhex galo, haweenaydaa qabtay ninkaa qurux badan bay soo arkaysaa soo maaha, caawa iyadoo caraysan baad u soo hoyanaysaa. Haddii ninka haween ajanabi kala uu har iyo habeen ku dhex jiro, dee wuxuu soo arkayaa haweenaydiisii kuwo ka qurux badan oo ka fiican. Caawa imaanaya asagoo si kalaah, wuxuu ku talagelayaa markuu tan inuu intuu furo midda kale uu soo guursado. Maxaa keenaya waxaa ma taqaanaan? Waa ikhtilaadkaas sharciga uu ka digayo, caqligana uu ka digayo, ee aad sahlateen ama dad badanoo annaga naga mida uu sahladay. Walaalayaal, ikhtilaadka ragga iyo haweenka ajanabiga kale ah, isdhexgalka ay isdhexgelayaan, wuxuu soo jiidayaa, gaar ahaan haweenka wuxuu u soo jiidayaa xanuunnada ku dhaca qalbiga. Haweenkaa lagu leeyahay jin baa ku dhacay iyo waa la madax maray iyo waa la sixiray iyo maxaa keenay ma taqaanaan? Waa ikhtilaadka wey. Xanuunnada quluubta ku dhaca waxyaalaha keena waxaa ka mid ah ikhtilaadka ragga iyo haweenka ajnabiga kale oo isku dhex jira. Li'anna markay dadku isku dhex jiraan, quluubta waxaa ku wareegaya qofkan see u heshaa kan ee haddii alla kuri see qacantaada u soo galaa, baad ku mashquuli. Idan qalbigaada arrinta hadday soo gashana, waxaa kugu dhacaya cudurradii nafsaaniga ahayd oo qalbiga ka imaanaysa, iyo waswaas iyo shayaadiin baa kugu soo gabanaysa halkaas. Cudurro marka waxaa kugu dhici karaaba haweenay haddaad tahay aan daawo lahaynba oo quluubta ku tacalluqa. Haweenayda ragga ajnabiga kaa ku dhex jirta waxay dayacday qoyskeedii ayay dayacday. Haweenkan ragga ajnabiga kaa iskaga dhex jira ee noocay doonaanba ha noqdeen, Waxaa lagu leeyahay wasiiraa laga dhigay, xildhibaana laga dhigay, rag bay dhex fadhida ajnabi ka ah harya hameen. Haweenaydaas waxay dayacday maamulkii qoyskeedii iyo carruurteeday dayacday. Afkiisa caanaha lagu qabtee, Axmed Ashawqi wuxuu yidhi, oo ahaa amiiru shucaraa, layse alyatiimu, agoonku ma ahaan buu yidhi, qofka agoonkaa ma ahaanin man intahaa abawaahu, labadii dhisho qofkay ka dhinteen, kaa agoon lama dhaho. Ilmahan hooyadii iyo aabbihii hadday dhintaan agoon xaqiiqiya ma ahan. Ee agoonku waa kee? Agoonku waxa weeye waa midka ay dhaleen hooyo iyo aabbaa dhalay, hooyadoo ka tagtay oo suuqa ordaysa. Hooyadii way nooshahay, laakiin adduunkaasay ordaysaayo, waa aragtay raggaa ajaanibta ku dhex jirtaa, ama waxaa lagu leeyahay waa xildhibaan iyo maaragtay seminaara loo qabanaya, hadba meelaa loo qaadaya, ama waa wasiir baa lagu leeyahay, ama aabba mashquulsan baa dhalay. Wakaa agoonku, ilmaha agoonka wakaasaa waa qofka ama ilmaha hooyadii ay ka tagtay, meeshay doontabaa ka aadee, aabba mashquulsanna uu dhalay. Agoonka xaqiiqigaa wakaasa, ee ma ahan agoonku mid hooyadii aabbihii ay dhinteen, adduunkana asagoo diifaysana oga tageen. Kaasi agoon lama dhaho, xaqiiqa ahaan agoon ma ahan. Agoon waa midkaa kale, hooyadii iyo aabbihii ay nool yihiin laakiin ay ka mashquuleen. Haweeneyda boorsay wataa, adduunkaasay dhex ordaysaa, carruurteedii aaway? Nolosha ilmaha waa hooyo, daqiiqad hadday ka maqnaato ilmahaasi nolosha waa ka dhacay. Marka haweeneyda ragga ajanabiga ku dhex jirtaa qoyskeedii way dayacday, ilmaheediina meel xun bay uga tagtay. Haweenka ku dhex jira ragga ajanabiga ka ah waa kuwa nacladan, waa la nacladay. Nebi Maxamed baa nacladay calayhi salaatu wasalaam, anigu ma nacladin. Oo maxay ku nacladan yihiin? Le'anna rag bay isku ekaysiiyeen. Rasuulka Ilaahay baana kuwaa nacladay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dowladuhu inay burburaan, shucuubtuna ay iskhilaafto oo baaba'aan, ikhtilaadka haweenka iyo ragga ajanabiga ka ah ayaa keena oo sabab u ah. Baasaysiga xun wuxuu ku yimaadaa haweenka iyo ragga oo isdhex gala ajanabiga kale ah, weliba haweenkaasoo laga samaysto kuwa heesa ama niikiya ama dhaansiga ciyaara ama riwaayadaha jila. Weji xun baa halka ka soo socda. Haweenaydu hadday riwaayado jisho ama ay heesto rag ajanabiya hortood ama raqsi ay samayso, halkaa tusaale xun baa ka soo socda. Marka haweenaydu hadday fannaanad noqoto oo waxa ay samayso, halkaa waxaa ka imaanaya haweenayda in xumaan lagu tuhmo mar kasta. Xataa kuwa taageersan xumaan bay ku tuhmayaan. Qaarkood waxaad maqlaysaa iyagoo leh heblaaye oo fannaanad heblaaye ah iskaabulnimaa dishay, waxa wabseeday iyo meel kasta ku qoran,
iyo arrimo kaloo ka sii daran
oo afka uusa soo mari karin. Dadka taageersan baa waxaana ku dhahaya. Marka waa xumaantii ayaa halkaa ka imaanaysa iyo tusaale xun. Walaalayaal, masaladani waa masale halisa. Dhibaatada aan ku jirnana waxyaalaha keenay ka mid tahay. Waalidka iyo dadka mas'uuliyadda haya waajib waxaa ku ah inay arrintaa inkiraan intuusa imaan waqti Ilaahay ula xisaabtami doono tabaaraka wa tacaala. Masaladan inay masalo weyn tahay waxaad ku dareemaysaa intaasoo culummo ayaa ka alifay kutub. Waa masaladaa keliya oo ah rag iyo haween ajnabi kale ah inay isdhex galaan. Masaladaa keliya intaasoo kutub laga qoray, 300 oo kitaab ama mu'alafoo la alifay waa ka badan yihiin kutubta laga qoray masaladan. Sida uu sheegayo Ashaykh Furayx Albahlaal, waxay isku raaceen culimmadu in haweenayda mu'minadda ah ay wejigeeda iyo cawradeeda asturato markay ag joogto ragga ajanabiga ka ah, iskana ilaaliso tabarrujka iyo ikhtilaadka. Wuxuu leeyahay Ashaykh Cabdullaahi ibnu Jaarullah oo ahaa caalim soo dhowaada, kaasoo iskale kutub qiimo badan, Kitaabu Tawxiid ninka su'aalaha iyo jawaabaha ka dhigay weeye. Jamciyad Islaax lagu magacaaboo ka dhisnayd waddanka Kuweyt, jamciyaddaasoo ka shaqaysa arrimaha bulshada, waxay u dirtay buu leeyahay jamciyaddaasi 14 caalim oo fuqahada islaamka ka mid ahaa, waddamo kala duwanna joogay, ayay su'aal u direen. Su'aashaa waxay ahayd marka, islaamku muxuu ka qabaa ou ka dhahay ardayda ka kooban rag iyo dumar in ay isdhex galaan wakhtiga waxbarashada? Waxaa kaloo ay ka dalbeen inay soo caddeeyaan ama soo sheegaan dhibaatada arrintaa ku jirta. Marka wuxuu leeyahay culimmadaasi mid walba wuxuu fatwooday arrintaa inay xaaraam tahay, iskoollada iyo jaamacadaha in gabdhaha iyo wiilashu isdhex fadhiistaan inay xaaraam tahay ayay 14-kaa faqiih oo caalim ay fatwoodeen, ayagoo fatwadooda ku akiday oo ku taageeray aayado badan oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah, oo Suuratu Nuur ka mida ku jira, Axsaab ku jira, oo kuwa aynu soo marnay ah, aayadahaasoo tusaya inay xaaraam tahay haweenka iyo ragga ajanabiga kalea inay isdhex galaan. Waxay kaloo culimmadaas akideen oo ay sheegeen in tabarrujku uu xaaraam yahay. Waxay kaloo akideen inuu waajib u yahay xijaabku, haweenkuna inay guryahooda joogaan oo ay ku sugnaadaan ilaa wax daruurada iyo noloshu ay keensanaysa inay u baxaan mooyaane. Haween sharaftooda waxaa weeye inay dhowrsoonaadaan Oo xishoodkooda ay ilaalsadaan oo ay iska daayaan raggan ajaanibta kale ay dhex ordayaan. Sharaftooday meel arrintaas ooga dhacaysaa. Haweeney sharafteedu waxa weeye inay gurigeeda joogto, ay ku sugnaato, wax kastana gurigeeday ku heli kartaa oo ay u baahan tahay. Laakiin ducaatu nifaaq waxay leeyihiin soo saara, soo bixiya gabadha guriga ka soo saara. Intee loo wadaa? Waxbaa la barayaa bay ku leeyihiin. Waa beentood, waxba la bari mayo. Xijaabka xishoodkaa la rabaa in laga saaro, lasoo istaajiyo sida ninka inay u dhaqanto, oo xasaasiyadda laga saaro inay haweenay tahay. Iyadoo gurigeeda joogtaa wax la bari karaa, aqoon nooc kastayna baran kartaa. Marka ayagu maxay u leeyihiin gabadha guriga ha laga soo saaro si wax loo baro? May dhahaan gabadha iyadoo gurigeeda joogta waxa la baro?
Arrintaasi ma karaan oo ma awoodaan miyaa, oo carrabkooda ma soo mari karo inay dhahaan gabadha gurigeeda ayadoo joogta oo xishoodkeedii iyo xijaabkeedii wadata waxa la baro? Taas marka ma carrabkoodii baa qaban kari waayey oo way ku adkaatay? Carrabkoodu wuu karaa oo way awoodaan arrintaa inay dhahaan, laakiin timirta waxaa ku hoos jira laf.
Marka ujeeddadooda ma ahan gabadha in wax la baro ee dalladaa way ku soo hoosgabanayaan. Ee ujeeddadooda waxa weeye in haweenayda xishoodkeeda lagu ciyaaro. Middaa weye midda ay u socdaan. Ee ogow walaashayda muslimadda ahay, taasay u socdaan, sharaftaada inay ku ciyaaraan. Sharafta Ilaahay ku siiyey, karaamadii Alla kuu abuuray ayay rabaan meel inay uga dhacaan oo ay dilaaciyaan. Marka maydheh, anoo gurigayga jooga, xishoodkayga ilaalsanaya, haweennimada Ilaahay ii doortay ilaalsanaya ayaan wax baranayaa dheh, gurigaygana jooga. Marka Ilaahay aan ka cabsanno oo adduunkaan aan isku dhadhajinayno wuu dhammaanayaaye, aakhiraha laga fakaro. Adduunku walaalayaal waxaa weeye aakhire waxaad ku badbaadi lahayd inaad u samaysatid oo halka ka qaadatid baa loo sameeyey. Ee waxa dad badan maanta ay ku mashquulsan yihiin looma samayn adduunka. Marka kelmadeennii aannu uga hadlanay ikhtilaadka iyo isdhexgalka haweenka iyo ragga ajanabiga kale ah, annagoo soo koobnay oo wax badan ka tagnay wakhtigoon noo saamaxayn darteed, halkaa ha noo joogto. Ilaahay aa naga dhigo kuwa kuwaana qaadata arrintaas oo dhaqan geliya. Qofkii doonaya intaa wax ka sii badan oo faahfaahinana kutubta laga qoray ayuu noqon karaa. Kutubtaan arkayna waxaa u qiimo badnaa kitaabka la yidhaahdo oo magiciisa uu yahay Al Ikhtilaad Bayna Alrijaali waannisaa, Mafhuumuhu wa Anwaacuhu wa Aqsaamuhu wa Axkaamuhu wa Adraaruhu fii Dawi Alkitaabi waasunna wa Aathaari Asaxaaba. Ciwaankaasuu leeyahay. Kitaabka ayaa ugu noqon kartaa. Kitaabkan waxaa iska leh wadaad aad taqaanaan oo laga yaabo kitaab kutubtiisa ka mid a in maanta laga helayo guri kastoo muslima. Waa kitaabka loo yaqaan Xusnu Muslim. Kitaabka Xusnu Muslim loo yaqaano ee guduudan ee yarkaa ee ducada iyo adkaarta ku qoran ee qiimaha badan ee intaasoo luqadood loo turjumay, sheekha iskale baana kitaabka ikhtilaadka iska leh. Kitaabkiisaa Xusnu Muslim suu u qiimo badan yahay ayuu kan kalena u qiimo badan yahay. Kitaabkaas ayaad masaa'isha iyo adilo intaa ka sii badan uu keenay aad ka fiirin kartaa. Walidaalika culummadu soo raray waxayba ka badnaayeenba 100. Xafidahu Allahu tacaala Saciid bin Cali Alqaxdaani. Marka hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.